Sodma, Sodma.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta booqasho ku tegay xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, waxaana kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan gaara la qaatay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta, gudoomiye ku-xigeenka Sodma iyo dhammaan madaxda kale ee hay'adda, waxaana gudoomiyaha looga warbixiyey cabsi xoogan oo laga qaba in guud ahaan wadanka uu ka da'o roob xoogan oo ka badan cadadii la sugayey, taasoo ka dhalan karta fatahaado iyo daadadka El Niino. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara shacabka caasimadda, ugu baaqay inay feejignaadaan, taxadar dheeri ahna ka muujiyaan roobkan oo aada u xoog badan kana xajmi badan kuwii hore, lagana fogaado goobaha biyomareennada ah. Goobaha cabsida laga qabo inuu roobkan ka do'o ayaa ah guud ahaan dalka, si gaara goobaha ay maraan webiyada iyo dhulka buuraleyda ah oo daadad ay ka dhalan karaan. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa sheegay in lagu soo wajahan yihiin roob xoogan, loona baahan yahay in taxadar dheeriya laga muujiyo.
Gudoomiye, kusoo dhawow xaruntan oo runtii ah xarun muhiim ah oo xarunta ka digista halis wadareedka la yidhaahdo, oo dabcan aada ogtahay arrimaha beryahan nagu soo fool leh oo fatahaadda iyo roobabka xoogga leh oo runtii maalmahan aan ka digaynay. Marka waa ku faraxsana runtii maanta inaan noo timaado. Dabcan xaaladaha oo runtii la saadaalinaya waxay tahay xaalado runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Dabcan magaalada Muqdisho oon ognahay roobabka di'i karo oo ay dhibkay geysan karaan, saa darteeda aad adigu naftigaada noogu socotaa inaad xaaladda ogaatid, inaad la socotid, inaad aragtid, waana ku mahadsantaa runtii. Waa iskaashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo guud ahaan gobolka Banaadir iyo guud ahaan runtii dalka Soomaaliya. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa Wasiir Caruushe laftigiisa oo nala joogo, asagana arrintaas laftigiisa u socday. Gudoomiye, kusoo dhawaaw, waa ku faraxsanaa imaatinkaaga, aad iyo aad aa u mahadsanta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa shacabka caasimadda ugu baaqay in la muujiyo taxadar.
Marka haddii aan warbixintooda aan dhegeysanay, waxaana soo gaarayso runtii in roobab xoog leh ay di'i doonaan Oktoobar awaa'ilkiisa, asbuucyada ugu horeeyo, roobkaas oo ka xajmi weyn kana baaxad weyn kana biyo badan roobabkii di'i jiray. Marka annagoo ogsoon magaalada Muqdisho oo hadda runtii maalin dhoweed oo roob da'ay, roobkii wuxuu da'ay muddo 40 daqiiqo ah ayuu da'ayey, saameyntii uu bulshada ku yeeshana aad iyo aad ayaan ula soconnaa, taasoo ay sababayaan dhismooyinka magaalada kusoo badanayo iyo dirneejyadii ama biyomareennadii ama bulaacadihii oo aada iyo aada u hooseeyo. Arrimankaasi haddii hadda roob ama ka biyo badan ama xilligiisa uu ka dheeryahay xilligii uu do-o, waa garan kartiin saameynta uu yeelanayo. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dadka degan goobaha hooseeyo oo biyuhu ay saameynta ku yeelan jiraan mar kastaba, waxaan leenahay ha kasii foojignaadaano, hana diyaargaroobaano lacalla hadday dhacaan oo roobab xoog leh ay yimaadaan si aysan maaragtay ugu saamoobin. Taasna waxaan uga digaynaa dadweynaha magaalada Muqdisho degan oo aan runtii mas-uulka ka nah. Sidaa darteed waxaan leenahay aan iskaashanno si aan maaragtay arrimankaasi lacalla hadday dhacaan oo roobabkaas ay yimaadaan aan u gurmano dadkayna, aan iskaashanno si aan maaragtay uga samata bixinno waxyeelada ama saameynta ay ku yeelanayso ay biyaha iyo baroobka uu ku yeelanayo bulshada tabarta daran ee masaakiinta ee Soomaaliyeed. Taasna waxaan leenahay iyadaasna insha Allah waa iskaashan doonaa. Tan kale, Hay'adda Maalintii Musiibooyinka iyadana aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo kulli hay'adoo idilba dadaalka ay sameynayaan. Guud ahaan Soomaaliya uu ka di'i doonaa roobka sida la sheegayo. Beryahana masaa'ibtu isdabajoog ayay ahaaday, sidii dhulgariirkii ka dhacay Morocco kale, fatahaadihii ama biyihii saameeyey Libiya oo kale, iyo maanta xataa Jabuuti inay wax ka dhaceen ayaa isoo gaaraysay oo dhulgariir oo ka dhacay. Ayagana waa uga tacsiyeynaynaa walaalaheena reer Jabuuti, hadday wixii ku dhinta waa uga tacsiyeynaynaa, wixii ku dhaawacma ama ku waxyeeloobana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaha siiyo. Annagana waxaa nagala rabaa inaan diyaar garowno. Waxaan kaloon dadka Soomaaliyeed u sheegayaa ee degan magaalada Muqdisho, faxshiga iyo foolxumada iyo waxyaabaha anshaxa iyo akhlaaqda ku ciyaarayo Oo sababi karaya dunuubtaasi in lagula ciqaabo. Waxaan leenahay idana dunuubtaasi si siman aan uga hortagno, kuwa ku dhex jirana ha ka baxaano, hoteelada ku saacidayana ha ka joogsadaana ayaan leenahay. Taasna waxaan uga digayaa dadka ka shaqeeyo waxyaabaha anshax darrada ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay inuu naga dulqaado masaa'ibta. Masaa'ibo kastoo dhacdana kolba dadka bini aadamka asay kasbado. Maxaa yeele wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaasa. Fasaadka ayaa soo daahiray, bad iyo beri buu ka soo daahiray, waana waxay gacmahooda ku kasbadeen uu leeyahay Ilaahay. Meesho kalena waxay eeday: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ani hada qul huwa min cindi anfusikum.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.